Ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo galay maalinkii shanaad oo isku soo baxa dalka gobolada guud ahaanba dalka uu ku soo bandhigayay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa guud ahaanba gobolka Salal saaka si weyn looga xusay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu dadweynaha gobolka Salal kala qayb galay isku soo baxyo kala duwan oo laga dhigayay deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Salal. Sabad aad u weyn oo lagu qabtay magaalada Saylac gobolkaasi Salal. Isku soo baxyo kala duwan oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac ee xaruntaasi gobolka Salal ay taageerada ay u muujinayeen xisbiga Kulmiye ay ku soo bandhigeen mid ka mida fagaarayaasha iskugu soo baxaan dadkaasi ku dhaqan magaalada Saylac ayaa waxay ku labisnaayeen astaanta xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay ka muuqdaan musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiinta maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay dadweynaha magaalada Saylaca uga mahadnaqeen isku soo baxan ay maanta u muujiyeen xisbiga Kulmiye.
Waxaa maanta inoo socda waa madaxweyne ku-xigeenkii u socda ololihii xisbiga Kulmiye. Maanta waa maalintii xisbiga Kulmiye. Kolley madaxweyne ku-xigeenka waa taqaantiin oo waxaa xisbiga Kulmiye waa la yaqaanaa. Wuxuu soo hayey 7 sannuu xilka soo hayey. Wuxuu degmadan Saylac iyo gobolka Salal u qabtayna waa la yaqaanaa.
Degmada Saylac baan ku soo dhaweynaynaa, soo dhowaada waan leenahay. Maanta waxa weeye waa maalinteennii labaad ee xisbiga Kulmiya ololaha u lahaa weeyi, soo maaha? Waxaan nasiib u hellay inuu nagala soo qayb galo madaxweyne ku-xigeenkeenna ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Saylici, oo magaca Saylicisna Saylac wey, Saylac buu sitaa, magaca Saylac buu sitaa. Allah siiye, Allah siiye, Allah siiye.
Intaay xisbigan waxaa la rabaa 20-ka sannadood amba 50-ka sannadood ee soo socda inuu dalkan maamulo, uu horumar gaadhsiiyaa la rabaa. Ma aha maanta iyo hebel iyo waxani xusbigan.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee gobolka Salal, ahna haweenweynaha gobolka Salal ee Arnaaw, waxaa idiin sheegayaa inaan soo dhowayno xusbiga Kulmiye, kuna soo dhowayno gacmo furan iyo qalbi furan. Waan soo dhowaynaynaa horena.
Xoog iyo xoog baan u soo dhowaynaynaa. Ilaahay hortii waxaan leenahay waanu u ridaynaa codkana, waan siinaynaa codka. Yaa la siinayaa? Yaa la siinayaa codka?
Nimaha caanka ragga iyaga ahaa dirayskale, dalka iyaga ahaa ammaanke, calankuna wadu Sudan yahay.
Yahay to ay naga mutaysteen weeyaan. Waxaan idin leeyahay reer Saylacow, haddaynu nahay gobolkii Selel caasimadiisii, haddaynu nahay degmada Saylac, waxaynu leenahay xisbigu waxa weeye waa jeebkeennii. Xisbiga Kulmiye waa jeebkeennii wey. Jeebkeennaana waxaan leeyahay waxaannu ku ridanno baynu kala baxaynaa, waxaan ku ridanno baynu kala baxaynaa.
Waa ogtiin wax badan bay xukuumaddu dalka ka qabatay. Waxa dhimanna maanta way bilowdo, iyadaa dhammaystiraysa insha Allah, oo ugu horreeya jidka Hargeysa ilaa Boorame ilaa Saylac isku xidhaaya.
Uu soo hadal qaaday ee uu yidhi arrinteedaan gelayaa, maadaama oo tii Ceerigaabo gebagaba tahay, waxtar weyn bay inoo leedahay gobol ahaan. Aad baynu taa ugu mahad celinaynaa.
Waxay ka muuqataa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen, inuu maalintii labaad uu yidhaahdo meel kale lama dabaaldegayo aan Saylac ahayn, waana magaaladu ka soo jeeday.
Siyaasadda madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici runtii waxaannu ku shaqaynaynay talooyinkiisa. Maantana murashax buu inoo yahay. Reer Saylacow, sowma dooranayno? Sowma dooranayno? Soo iskuma raacin? Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu dadweynaha magaalada Saylac uu halkaasi uga diray dardaaranno kala duwan, isaga oo ka warramay waxqabadkii tirada badnaa ay xukuumadda Kulmiye muddadii ay joogtay ay guud ahaanba ka qabatay magaalada Saylac iyo gobolka Salal.
Waxaa kale, hadday caafimaad tahayna caafimaadka kor baa loo qaadaya insha Allah. Hadday waxbarasho tahay, tayeyntii hadda waxaa la galay wakhtigii la tayeyn lahaa waxbarashada. Waxaa la galay wakhtigii biyaha nadiifta la gaadhsiin lahaa dadka magaalo ka jooga iyo ka tuulo joogaba, in biyo nadiifa dalka la gaadhsiiyo waa qorshaha maaragtay xisbiga Kulmiye. Ballan Ilaahay baan taa ku qaadaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad Xisbiga Kulmiye codkiina siisaan ood waajibkiina ka soo baxdaan, annagana aad xilkana saartaan. In wixii maanta qabyoobay ama hawli naga dhiman ama wixii la sii tayaynayo horumara inaan ballan idiin qaadayno. Waxaan wax ka beddeli doonnaa arrinta socdaalka Looyacaddo iyo Jabuuti, xadkana isbeddel baan ku samayn doonnaa insha Allah. Cabasho badan baad ka keentaan, hawshaana waa waxbaan ka beddelaynaa. Waxaan hortiina maanta ka ballan qaadayaa, qalad baa dhacay oo waxa dawladdu markay go'aan qaadato ee golo la mariyo meel laga soo noqdaa ma jiro. Laakiinse waxaan maanta idiin ballan qaadayaa inaana baasaboorka maaragtay Kanadiyaanka iyo baasaboorka Britishka iyo ka Maraykanka inaan baasaboorka Jabuuti la sinaanayn oo ka sokaynayo oo baasaboor Somaliland la qiimo noqonayo, iyo wax ka bedeli doono arrinta socdaalka Looyacadiya qiimaheeda. Taana ballan baan idiin qaadaynaa.
Lamiyada koryahoos korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.